Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidda mantoo kale carruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi. Ciidda mantoo kale carruurtii inay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynuucisi.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahayd.
Waa ciide, ciida, ciida, cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciide, ciida, cashiiriyo daris wanaagba, ciidul.
Hello everyone, welcome to Djibouti. It's really hot here actually, and I think I tanned a little bit. But anyway, so today is the second day of Eid and we're vlogging. Nothing really special to do. We're just going to drive around. We're gonna go to Kempinski, which is a palace in Djibouti. And yeah, I'll just bring you guys along with me.
عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير.
Mudana, mudana, mudana ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaa. Mudana, mudana, mudana ayaan ciid macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaadu weynaadiga.
So first step is Kempinski. This is the go-to place in Djibouti. And yeah, we're just gonna walk around and play the tourists for the day. Really nice place actually. I wish the rest of Djibouti was like this.
Waa maalin Sharafiyo milgayo karamale mujtamaca islaamkiyo muumin bay u gartahay haddii mawle kugu simay mid ayaan lebaa tahay. Muslimkoo dhan waxaanu nidhi.
So guys, so today, as I was saying earlier, today is day 2 of Eid and we're just walking around. Hopefully, I'm gonna start vlogging, and because I'm actually planning on going to different places in Djibouti. For those of you guys who are from Djibouti, I'm going to, we're going actually, we're gonna, we're all going to like Assal. We're gonna go to maybe Tadjoura because I've never been there. We're also gonna go to Sable Blanc, the islands. We're also gonna go to Ali Sabih, Arta, well, different places. And I'm going to vlog the whole thing. It's just weird to talk to my camera, especially in Djibouti, because everybody's staring at you. But I'm gonna try my best, and yeah.
Yahay. Waa maalin udugiyo lagu muujay bilico ubad muunad quruxsani suuqyada mushaaxo malaa'iga joogto dhisaysto midigti. Waa maalin udugiyo lagu muujay bilico ubad muunad quruxsani suuqyada mushaaxo malaa'iga joogto dhisaysto midigti. Muslimkoo dhan waxaanu nidhi mabsuday way inoo ahaatee. Ciid mubaarak, mabruuq ya axbaabi, kullu kullu caam.